Runtii aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka jira deegaanka Jidhi oo ka tirsan gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo xargaha goostay oo deegaanku martigelinayo iyo rasaas xoogan oo laga maqlayo halkaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaal xargaha goostay oo deegaankaasi ka jira iyo xaaladda oo noqotay mid kari waa. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, oo magaalada Muqdisho uga dhawaaqay tallaabo culus ka gadaal shirkii uu maanta la qaatay Madoobe iyo Siciidane. Maxaa looga wada hadlay kulankii dhacay? Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo ay garabyada isku waafaqeen, laba arrin oo ay Madoobe iyo Siciidane soo jeediyeen, hal arrin oo Farmaajo uu markaasi guud ahaanba ku dhawaaqay iyo macluumaad kale. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya xildhibaanadii ugu badnaa oo ku midaysan guud ahaanba xildhibaanada kutlada xurta ayaa uga dhawaaqay magaalada Muqdisho muushino ka dhana guud ahaanba Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cali Shacbaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa tirada xildhibaan ee saxiixday mooshinkan, tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo ka soconaya Hotel Jazeera iyo macluumaad hor leh oo laga helayo ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale noo like garee muuqaalka, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee aynu halkan kusoo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xaalad dagaal ay ka jirta deegaankaasi ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xargaha goostay oo deegaanku martigelinayo. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira oo marba markii kasii dambeysa kasii daraya. Deegaanka Jidhi oo ka tirsan gobolka Salal ayay wararku tilmaamayaan in dagaal lagu riiqmay hadda uu ka soconaya, islamarkaana u dhexeeya meelaha Gadabuursi iyo Ciise. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyay halkaasi uu ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, kaasi oo ku fashilmay guud ahaanba xaluraadinta dagaalka ka dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi, islamarkaana ku laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ayay wararku tilmaamayaan in dagaal uu ka qarxay deegaanka uu ka tagay wasiirku, islamarkaana waanwaanta uu ka waday. Xaddi khasaaro oo tirabela ayuu dagaalku geystay, sida macluumaad horudhaca oo la helayo ay sheegayaan. Dagaalka oo u dhexeeyay Gadabuursi iyo Ciise jabhadahooda oo aada ugu qulqulayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanka, islamarkaana uu burursi waday, ayaa ugu dambeyntii maanta laba deegaan oo ka kala tirsan gobolada Awdal iyo Salal isku food saaray. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo deegaanada xadka dhaca sida Hemaal ilaa iyo Gargaarad, waxaa la tilmaamayaa in aagaas oo dhan caawa uu dhaqdhaqaaq xoogan ka socda. Wixii maanta ka dhacay ka gadaal, waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid keli waa ah. Dagaal kale ayaa laga cabsi qabaa in deegaankaasi uu ka dhaco. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayo ayaana marba markii kasii dambaysa cirka isku sii shareerayo. Ila dadka deegaanka qaarkood aynu la hadalnay ayaa waxa ay warinayaan in indhahoodu ay qabteen dad dhaawac ah oo cisbitaalada loo daadnaameynaya iyo sidoo kale kuwa kale oo markaasi iyaguna dhimashaha oo ay indhahoodu arkeen. Waxaa la tilmaamayaa xaddiga khasaare ee dagaaladii dhacay, kii saakay barqadii dhacay ilaa iyo kan caawa andhaade galabnimadan dhacay, wuxuu noqonayaa marka dagaalku mid culus oo u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise, taasi oo ay xukuumaddu ka gacan taagatay islamarkaana u weysay wax xal oo rasmi ah oo ku habboon oo laga gaari karo garabyada. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay weji kala duwan leedahay, islamarkaana ay culus tahay. Tallaabadan waxa ay soo dedejisay dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira iyo xaddiga khasaare ee deegaanka ka dhashay inuu noqday midkii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in beelaha Ciise iyo Gadabuursi sidaasi lamida haddana ay weli huburursigii wadaan. Ciidamo tirabeel ah ayay sidoo kale ku daabulayaan furmaha dagaalka. Ila dhaxalgala oo aynu la hadalnayna waxa ay warinayaan in xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira uu yahay midkii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambeba martigeliyo, ka gadaal 15-kii bire ee lasoo dhaafay oo wax dagaala uusan ka dhicin deegaanku. Hadda waxaa la tilmaamayaa in dagaal uu martigelinayo.
Xaalad culus oo markaasi indhaha laga qarsan karaynin ayaa laga soo warinayaa deegaanku in ay ka jirto. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba uusan ka qayb galaynin shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kaasi oo uu maanta shaaciyey inuusan ka qayb galaynin kulankaasi ka gadaal kulan xasaasi ah uu la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo ka dhacay gudaha Hotel Airport ee ku yaala xindaabka Xalane ee caasimada Muqdisho. Wararku waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa tirabela, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Ilaa dadka deegaanka ayaana ku waramaya in xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka ka jira marba markii kasii dambaysa uu xargaha sii goosanayo. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo markaasi dhaca. Waxaa la tilmaamayaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, uu qaaday tallaabo xoogan oo ka dhana guud ahaanba qorshayaasha garabyadan ay abaabulayaan. Waxaana si rasmi ah uu sheegay madaxweynihii sagaalaad ee dalka in guud ahaanba uusan ka qayb galaynin shirka Villadu iclaamisay. Sidoo kale Farmaajo waxa uu garwaaqsaday in Madoobe iyo Siciidani uu kala shaqaynayo sidii xayndaabka Villa Soomaaliya looga saari lahaa Madoobe, sidii horeba ugala shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi garab. Waxaana la tilmaamayaa kulankii xasaasiga ah ee maanta dhex maray garabyadu in muwaafaqo laga yeeshay guud ahaanba cidda la dhisayo, taageero guud oo markaasi Siciidan iyo Madoobe ay sheegeen inay u muujinayaan Farmaajo. Wixii macluumaada oo qodobkaas kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Mucaaradka Muqdisho ayaa qaaday tallaabooyin culus, gaar ahaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku midaysan kutlada xildhibaanada mucaaradka islamarkaana xorta, ayaa la sheegay in maanta ay saxiixeen mooshin ka dhana Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale Cali Shacbaan. Waxaa la tilmaamayaa xildhibaanadan inay gaarayeen ilaa iyo 80 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo fadhiyada baarlamaanka laga ganaaxay dhowaan. Xaaladda ayay weji kala u yeeleen xildhibaanadan, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana wejiyo kala duwan ay leedahay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in garabyadan ay si toos ahi uga dhawaaqeen in guud ahaanba ay doonayaan inay talada ka cayriyaan guddoomiye Aadan Maxamed Nuur iyo sidoo kale guddoomiye Cali Shacbaan, oo iyagu markaasi labada aqal ee baarlamaanka kala hogaaminaya. Wararku waxa ay tilmaamayaan marka in kulamo xasaasi ah ay socdaan. Sidoo kale xildhibaanadan maanta waxaa laga kala eriyey iyagoo shiraya Hotel Jazeera, waxaana markii dambe u suura gashay in guriga Xasan Cali Khayre ay ku qabsadaan kulan xasaasi ah, kaasi oo go'aana culus ay ku gaareen. Wixii macluumaad ah qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.